Haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama qoraha buug. Somaliland inta xog ogaalka ihi way og tahay. Marka horeba nidaamkeennan doorashooyinka iyo xisbiyada badan oo wagash wagash ahaa, haykalkii dowladnimo ee guda iyo debad oo dhulka lagu dhuftay oon wax jiraba maanta Somaliland ahayn, cadowyada badan ee hareeraha iyo gudaha iyo debadba fursadda uu siiyey Muuse Biixi ee u soo hanqal taagaya, waxaasoo dhan markaan isu eego, xal in loo baahan yahay waa ay caddahay. Xalkuna aniga xaggayga waxa weeye tu waliba inoo furan, all options on the table. Waxaynu jecellahay oo aynu labadaas sannadood ku soo xiiqnay in doorasho la qabto oo ay ahayd khilaafka ugu weyn ee labada sannadood ka jiray. Xeerdejintii ayuu soo dhaafi laayahay ilaa hadda, inkastoon maqlayey way heshiiyeen. Haddaba haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Option kale ma haysano. Ama Muuse Biixi baa la waayaya ama Somaliland baa la waayaya. Hadday ta xuni ta ugu xun tagtana, waxaan idinku bishaaraynayaa oo Muuse Biixi xal walba diido, waxaan idinku bishaaraynayaa iyadoon dhiig ku daadan, dhibic dhiigi, in Muuse Biixi xilka laga wareejin doono isaga oo aan laga baryeyn ku qasban. Taasi waa intaa. Horta dhallinyarada wakhtigani way naga nasiib badan yihiin, waayo annaga hadal lama oggolayn, buug la qoro lama oggolayn, maqaal la qoro lama oggolayn, qalinku muu shaqaynayn. Waxaanu gaadhnay heer waddada qura ee la oggol yahay ee ay noqoto qori baan ku qabsaday, qori ha laygaga qaado. Muuse, nasiib darro, Muuse Biixiyoo lagu doortay sanduuq iyo warqad, hadduu doorto in qori lagaga qaado, reer hebel kaga qaadi maayaan. Garxajis la dagaalamaya awalle ma jiro. Waxay imanaysaa dadkan inta danaynaysa ee taa qoriga ciidan ma laha, ciidanka qaranka ummaddaa leh, shacbigaa leh. Marka idinku dee hadda waxaba haysaan, waa hadli karaysaan, waxbaa qori karaysaan, xukuumaddaa dhaliili karaysaan. Dee waxaasoo aadna dheer tihiinoo dee wixii loo soo maray dalkan ayaa taa u sababa. Anigoon runtii jeclayn inaan hadalka dheereeyo, caawa waxaan xasuustay Berigii dhallinyarada iskuulladu kacdoonkii ardayda markii uu falla xidhxidhay, maalintii maxkamadda la saaray, gadoodkii ardayda ka dhacay baan xusuustay iyo wixii uu ka yidhi abwaankii weynaa ee Qaasim markii xabsiga loogu geeyey dhallinyaradii la xidhxidhay ee ay yidhaahdeen maantana maxaad na odhan. Wuxuu yidhi: da'dii naga yarayday waxaa fasheen waan ku diirsaday ee Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye. Dalluuntii ayaa naga qodeen, nagu daboolayda daymoonay baallaha sidii duul baraarugey. Baraarugan dhallinyaradu hadduu run yahay waa lafdhabar, waayo waddankeenna 70% baa ka yar ama ka badan baa ka yar 30 jir. Oo meel dhexe lala meeraysto, xalkaasi wuxuu noqonayaa mid ka baxay xalalkii isbeddelka lagu keeni lahaa. Waxaa ugu habboon isbeddel buu dalka u baahan yahay, isbeddelku doorashu ku xidhan yahay. Doorasho la waayo, dee waddo kale oo loo mari karo isbeddelku way jiraan, waanay badan yihiin. Insha Allahu dagaal sokeeyana waxaynu kaga badbaadi tala midaysan oo ah inaynu u midoowno wixii jira. Wasalaamu calaykum.